Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidwacan wanaagsan daawada meel kasta aad joogtid. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Erdogan oo mar kale afka furtay, isaga oo ka hadlay heshiiska uu leeyahay caalamka oo dhan, xitaa Soomaaliya ayuu caawa kusoo daray. Wuxuuna sheegay in horumarada dalkiisa uu gaaray ee u saamaxday xiriirka uu dal walba la leeyahay. Docdo kale, qodobadii maantay uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa heshiiska uu la galay Maraykanka ee la xiriira aqoonsiga dhinaca dalka Suuriya inuu yahay mid faa'iido weyn ugu fadhiya Suuriya, balse aan markaasi muhiim keliya u ahayn dalka Turkiga. Sidoo kale wararkeena caawa waxaad ku daawan doontaan wasiirka difaaca dalka Bakistan oo war yaab leh ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: "Dadku ma waxay u haysteen iyo dowlada." Sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka Bakistan ayaa caawa war weyn ka dhawaajiyey, isaga oo yidhi: "Dalalka iyo dowladaha aan ishayno ma waxay u haysteen in hubkeenna aan u haysano keliya qurxinta maalmaha dabaaldegga xorriyadda? Ma waysan ogeyn in hubkani aan ku difaacayna dalkeenna, islamarkaasna dhiig badan aan ku daadin karno haddii dalkeenna lasoo haweysto?" Rabaaxo kale oo Hindiya ku socota ayaa caawa soo baxday. Warar kalaa raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad umahadsantahay asxaabteena Facebook, muuqaalkan meel fog ka tuura. Aad baad umahadsantihiin asxaabteena YouTube-na, fadlan channelka soo raaco, subscribe siista. Aad baad umahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Aan bilowga warkeena idinkugu sheegayba, wasiirka difaaca ee dalka Bakistan, ninka lagu magacaabo Zamin Khawaja, ayaa galabta waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka warramay calaacalka iyo catowga xooggan ee ka baxaya dowladdii weyneyd ee Hindiya, taasi oo la xiriirta hubka dalka Bakistan. Wasiirka oo markaasi aan ka gabangaabsan wax ku saabsan hubkiisa iyo weliba dalkiisa awoodda u kaydsan ayaa waxa uu Hindiya ugu bishaareeyey inay weli qarsoon yihiin awoodo kale oo ay ka mid tahay Algowri, Shaahiin, Algazani iyo weliba gantaallo kale oo weli aan bacdaba laga fiiqin oo u tiirtiirsan dalka Bakistan. Wasiir Khawaja ayaa waxa uu intaasi ku daray, waa wasiirka difaaca dalka Bakistan, in dalkiisa mar walba uu diyaar u yahay inuu ka hortago dal walba oo isku daya inuu kusoo xadgudbo madax banaanida dalka Bakistan. Wasiirka oo hadalkiisa u muuqday mid ku tiiqtiiqsi iyo weliba ku tiigsi ah ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey hadaladani oo ay ka mid ahaayeen: "Ma waxay moodeen in aan hubkeenna u haysano keliya inay noo qurxiyaan maalmaha xorriyadda, in aan ku dabaaldegno oo baambay la tumo, annaga oo kuraasta kore fadhinana aan iska fiirfiirsano, kadibna meeshoodii lagu celiyo? Maya, sidaas maaha, waa ay ku qaldameen. Waxaan hubkeenna u haysanaa keliya in kuwa soo qaldamay aan cashar ugu dhigno," ayuu yidhi Mr Khawaja. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday gantaallo aan weli la dah furin, kuwaas gantaallo aan weli lasoo bandhigin, dhega raalli ahaada, kuwaasi oo uu sheegay inay dalkiisa u kaydsan yihiin, marka ay soo baxaanna uusan garanaynin waxa ay samayn doonaan cadowga dalkiisa oo uula jeedo Hindiya. Wasiirka difaaca dalka Bakistan ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Sawaariikhda aan haysanno waxaan u haysanaa keliya," ayuu yidhi, "in aan ku difaacno dalkeenna. Haddii xitaa dalalka dariska ah kuwa ka badan oo ka yimid meelo kale, waxaan u haynaa gantaallo sawaariikha oo isaga gudba xuduudaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin Algowri, Shaahiin, Algazani, oo weli aanan markaasi caalamka la tusin," ayuu yidhi. "Waana dhammaan gantaallo qaaradaha ka gudbi kara una tegi kara cadowgeenna meel kasta uu u joogo." Waa hagaag, qodobka xiga ayaynu u gudagalaynaa. Erdogan ayaa waxa uu ku faanay iskaashiga Maraykanka iyo Turkiga. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrintan la xiriirta dhinaca heshiiska Bakistan, iga raalahada, waa heshiiska Suuriya iyo dalka Maraykanka. Madaxweyne Dayib Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay dadaalada lasii kordhaya ee Turkigu uu ku kobcinayo nabadda iyo xasiloonida caalamka, wuxuuna sheegay inay ku kalsoon yihiin dhammaan dalalka caalamka oo maanta aanay jirin dal ay iska soo horjeedaan Turkiga. Wuxuuna sheegay in Ankara iyo Washington ay markaasi yihiin saaxiibo isku dhow iyagana dhankooda, islamarkaasna Ankara heshiisyo dhowra ay la gashay dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay heshiiskii dhowaan dhacay inuu Turkigu ka shaqeeyey, gaar ahaan heshiiskii Riyaad ka dhacay. Erdogan ayaana waxa uu ku dooday: "Dhammaan caalamka sida heshiis aan la nahay ayaan doonaynaa in Suuriyada cusubna aan caalamka ugu xirno si danahooda ay iyagu ugala tashadaan." Iskaashiga Turkiga ee Maraykanka ayuu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la sameeyo calaaqaad intan ka badan. Wuxuuna sheegay in Trump ay ku ballameen marar kala duwan in la xaliyo khilaafaadka Turkigu uu ka tabanayo dhinaca dalka Maraykanka. Erdogan ayaa waxa uu markaasi sheegay in la cusbooneysiiyey iswaafajinta istaraatiijiyadda NATO iyo qaabka cusub oo ah in Turkiga awoodiisa lagu qiimeeyo.
Maxaa yeele, Turkiga awoodiisa waxa uu ka koreeya dalal badan oo NATO ah, oo waa dalka labaad ee dhinaca ciidamada dalka Maraykanka ku xiga. Maadaama Maraykanku uu ka dhaqaaqay NATO, Erdogan waxa uu haatan leeyahay annaga ayaa ku habboon in aan noqonno awoodda ururkaasi. Marka laga hadlayo CAATSA, waxaan si raaxa leh markaasi u samaynay, ayuu yidhi, ee arrimo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha oo si dhaqso leh aan ku kobcinay dalkeenna. Waxaana muuqanaysa in dalkeenna haatan uu caalamka meel walba uu heshiis la yahay, kasoo bilow qaaradda Afrika oo aan markaasi dhinan kasta heshiis kala nahay iskaashiga ciidamada iyo weliba ganacsiga. Wuxuuna sheegay dalal Soomaaliya ay ku jirto inay yihiin dalal badan oo ka faa'iidaystay iskaashigaasi. Wuxuuna sheegay in labada dhinacba ay faa'iido u tahay, isagoo oo ku tooqay in maraakiibta shidaalka iyo weliba ciidamada Turkida ah ee jooga gudaha dalkaasi ee ka shaqaynaya aslaaxinta iyo amniga dalkaasi, oo muddo 30 sano ka badan ay dhibaatooyin falqalayooyin Soomaalida gudaheeda ah ay ka jireen, uu Erdogan markaasi ku riixay sidii looga gudbi lahaa. Isku soo wadaduba, arrimahani Erdogan uu ka hadlay ayaa waxa uu ugu dambeyntii xoogga saaray arrinta Suuriya, oo uu sheegay inuu garab iyo gaashaan u yahay in dowladdiisa ay horumariso dalkaasi, caalamka kalena ay ku xirto. Wuxuuna sheegay in haatan ay dhabaha kusoo jiraan dalal waaweyn oo awood leh oo Axmed Al-Sharaaga dalka Suuriya lala fariisin doono si mustaqbalka dalkiisa uu ugala hadlo. Arrimahani uu ka hadlay madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyay dowladda dalka Suuriya oo u aragta in Erdogan uu yahay nin u hagarbaxaya, balse ilaa hadda aan soo bandhigin waxa sida gaarka ah uu uga doonayo Jamhuuriyadda Suuriya. Arrimaha dalka Turkiga marka la fiiriyo, waxa uu toddobaad gudihiis ku jabiyey iskoor aad u weyn, iyadoo Xorriyaad Daily Xorriyaad ee dalka Turkiga ka soo baxday jariirada la yidhaahdo oo warkani aan ka soo xiganay ay leedahay, marka la fiiriyo Ukraine iyo Ruush oo laisoo fariisiiyey, Al-Sharaa iyo Trump oo laisku geeyey toddobaad gudihiis, arrintaasi waxa ay iskoor cusub u dhigaysaa madaxweyne Erdogan oo muujiyey markaasi in uu ka gudbay heerkii Turkiga, balse uu gudbay heer caalami. Waana Turkiga oo ku tooqaya in xilligani ay tahay xilligii loo baahnaa isu tanaasulka iyo caalamka dhibaatooyinka iyo weliba xasaradaha ka holcaya gebi ahaanba lasoo afjaro. Madaxweynahana waxa ay markaasi ku ammaaneen in uu markaasi muujiyey dabacsanaan dalalka oo dhana. Haddaba waxaa isweydiin mudan, miyaysan jirin qaaradaha caalamka oo dhan dal ay Turkigiis hayaan? Dabcan waa jiraan, balse Turkigu wuxuu leeyahay inta awoodda leh ayaan annaga xisaabsanaynaa oo markaasi dhammaantood aan heshiis la nahay, kasoo bilow Ruush, ku xiji Maraykan, ku xiji Yurub iyo NATO iyo dhammaan dalalka oo dhan, kuwaasi oo aan heshiis la nahay, oo markaasi dalalkeenna ay dhinaca militariga iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo ganacsiga aanu heshiis ka nahay. Adigana aragtidaada qaybta commentiga. Aad waa mahadsantay.